Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal, meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad warkayaga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo shirkad laga leeyahay Turkiga qandaraas ku siisay ka faa'iidaysiga khayraadka ku jira biyaha badda oo ta Somaliland ay ku jirto, iyo xukuumadda Madaxweyne Ciro oo weli ka aamusan. Madaxweynaha dalka Masarna waxa uu si cad u sheegay in aanu wax dhibaato ah ku qabin dalka Itoobiya. Soomaaliya oo u weecatay Shiinaha iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo shaaciyey inuu si toosa ugu biiray nidaamka dowladda Bijiin ay ku hogaamiso dalkeeda. Daawadayaal, kuwaas waa qaar ka mida qodobada ugu doorka roon warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeennoo fidsan. Warshadda daqiiqda iyo calafka xoolaha ee Borderi Mills waa hanti dhab ah oo dhulkaaga hooyo kuu taalla, waana warshad laga soo shaqeeyey oo wax waliba ay u dhammaystiran yihiin. Maantana waxaa inoo farxad ah warshaddu bulshadeeda u soo bandhigayso fursadda qaaliga ah ee maalgelinta soo iibsiga qamadiga loo beddelaya daqiiqda cas, daqiiqda cad iyo calafka xoolaha. Waana suuq aad u weyn oo lagu qiimeeyey 300 oo milyan oo dollar. Wakhtiguna waa xadidan yahay, eeyaan lagaa buuxinin. Daawo xisaab xiddaa furan 90kii cishaba iyo faa'iido lagula wadaago 6dii biloodba. Booqo www.borderimills.com. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si buuxda u taageeray tallaabooyinka iyo mabaadi'da caalamiga ah ee ay soo bandhigtay dowladda Shiinaha, isagoona ku tilmaamay kuwo xal waara u noqon kara caqabadaha cakiran ee haysta dunida maanta, islamarkaana mudan in dalalka caalamku ay tixgeliyaan. Waraysi gaar ah uu siiyey warbaahinta qaranka Shiinaha ee CMG ayuu madaxweynaha Soomaaliya ku sheegay in Soomaaliya ay qayb ka tahay, si weynna u taageersan tahay nidaamka caalamiga ah ee ku dhisan afarta tiir ee Bijiin hormuudka ka tahay. Wuxuu caddeeyey in dowladdiisu ay waddo dadaalla ay ku ballaadhinaysa kaalinteeda kaga aadan madallada caalamiga ah ee Shiinuhu hogaamiyo. Dunidu waa ay kala duwan tahay juquraafi ahaan iyo heerka horumarkaba, sidaasi la mid ah caqabadaha waddan walba haysta waa kuwo gaar ah, ayuu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaanu intaasi ku dareen qiimaha dhabta ee qorshayaashani uu ku jiro mabaadida iyo hanaanka ay xambaarsan yihiin, kuwaasoo ay ugu horeeyaan dhowrista madax bannaanida qarannimo, ogolaanshiyaha aragtiyaha kala duwan iyo iskaashi aan ku dhisnayn ka faa'iidaysiga daciifnimada dadka kale. Dowladda Shiinaha ayaa tan iyo sanadkii 13kii waday aragti ah dhismaha bulsho wadaagta mustaqbal mid ah, waxayna soo bandhigtay afar hindiso oo waaweyn: hanaanka horumarinta caalamiga ah 2021, amniga caalamiga ah 2022, ilbaxnimada caalamiga ah 2023 iyo hindisaha cusub ee maamulka caalamiga ah 2025. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale bogaadiyey doorka sii kordhaya ee Shiinaha ee dhexdhexaadinta iyo xalinta khilaafaad, isagoona xusay in Soomaaliya ay ku biirtay madal ay Bijiin taageerto oo looga gol leeyahay in lagu xoojiyo dadaalada amniga iyo siyaasadda ee dalalka soo koraya. Qaabdhismeedkani waa mid waxtar leh maadaama uu dal walba ka caawinayo inuu isku taago, ayuu yidhi. Xasan Sheikh ayaa ammaan kala duldhacay Madaxweyne Xi Jinping, isagoona sheegay inuu si weyn ula dhacay labadii kulan ee ay yeesheen sannadihii 2015kii iyo 24kii. "Waa hogaamiye aad u adag," ayuu yidhi Xasan Sheekh, isagoona Madaxweyne Xi ku ammaanay sida uu dalkiisa ugu horseeday barwaaqada, kuna tilmaamay tusaale nool oo ay ku daydaan dalalka soo koraya ee doonaya inay dardargeliyaan kobcooda dhaqaale. Dhinaca kale, madaxweynaha Soomaaliya ayaa uga mahad celiyey Shiinaha taageerada mugga leh ee ay siiyaan laamaha amniga Soomaaliya. Sanadkan 2025 labada dal ayaa yeeshay kulankii ugu horreeyey ee heer wasiir difaac ah, kaasoo dhex maray wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi iyo dhiggiisa Shiinaha Dong Jun. Kulankaas ayaa diiradda lagu saaray xasiloonida gobolka, iskaashiga la dagaalanka argagixisada iyo taageerada howlgalka ATMIS. Xasan Sheikh ayaa xaqiijiyay in xiriirka Soomaaliya iyo Shiinuhu uu gaadhay heer iskaashi istiraatiijiyadeed kadib shirkii madasha iskaashiga Shiinaha iyo Afrika ee bishii Sebtembar 2024 ka dhacay Beijing, halkaasoo labada hogaamiye ay ku iclaamiyeen sare u qaadidda xidhiidhka labada dal. "Waa iskaashi istiraatiijiyadeed, mana ahaa mid goosgoosa," ayuu yidhi madaxweynaha, isagoona qiray in dagaaladii sokeeye ee Soomaaliya ay hakadgeliyeen xidhiidhkii labada dhinac xilli uu Shiinuhu samaynayay horumar xawli ah, balse hadda dib loo ambaqaaday qorshayaal fog. Ugu dambayntii, madaxweynaha Soomaaliya ayaa Shiinaha uga mahad celiyey garab istaagga joogtada ah ee ay Soomaaliya ka siiyaan Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, isagoona ku baaqay in lasii xoojiyo isku xidhka arrimaha caalamiga ah, maadaama oo labada dal ay wadaagaan mabaadi iyo caqabado u baahan iskaashi dhab ah.
Dowladda Soomaaliya ee uu xilligan hogaamiye Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shirkad laga leeyahay dalka Turkiga qandaraas ku siisay inay ka faa'iidaysato khayraadka badda Soomaaliya. Shirkadan waa ciidamada Turkigu leeyihiin, islamarkaana magaceedu yahay Oyak, ayaa qandaraas loogu xidhay khayraadka badaha ee Soomaaliya xilli uu gabaabsi yahay muddo xileedkii Xasan Sheekh Maxamuud. Shirkadan Turkiga laga leeyahay ee Oyak ayaa ku xustay boggeeda internetka in kadib heshiis qandaraas loogu xidhay khayraadka badda Soomaaliya ay heshiis hoosaad la gashay shirkad maxalli ah oo magaceedu yahay Somturk, taas oo la aasaasay 15-kii bishani Disembar 2025, ama 2 maalmoodun ka hor uun xilliga dowladda Soomaaliya qandaraaska ay siisay Oyak, taas oo ku beegnay 17-kii Disembar 2025. Heshiiskani oo daba socda heshiis guud oo dowladda Soomaaliya hore Turkiga ugu wareejisay inuu badda Soomaaliya ilaaliyo muddo 10 sanno ah ayaa waxa aan caddayn cidda ay saamileyda shirkadda Somturk, islamarkaana lama sheegin muddada heshiisku soconayo iyo cadadka kirada ay Soomaaliya ka helayso Oyak oo ka mid ah shirkadaha kalluumaysiga ee Turkiga si aan xadidnayn ugu xidhi doonta in ay gurtaan khayraadka biyaha Soomaaliya. Inkastoo heshiiskan lagu xusay oo keliya inay Oyak ay awood dhisid u samayn doonto kalluumaysatada Soomaalida, walow aan la qeexin lacagta ay ku kacayso awood dhisidda shirkaddu ay tilmaantay in loo samaynayo kalluumaysatada Soomaalida. Geesta kale, iyadoo dowladda Soomaaliya oo sheegata badda iyo beriga Somaliland ayaa waxaa soo baxaya xoga tibaaxaya in shirkadda Oyak ee ciidamada Turkiga ee Soomaaliya ay siisay qandaraaska khayraadka badda ay biyaha badda Somaliland qayb ka yihiin goobaha ay ogolaanshiyaha uga haystaan maamulka Xasan Sheekh Maxamuud ee ay doonayaan inay ku ballaadhinayaan howlahooda kalluumaysiga. Laakiin xukuumadda Somaliland ee uu hogaamiye Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa ilaa hadda ka aamusan heshiiskan, islamarkaana aan caddaynin mowqifkeeda ah inay ka soo horjeedo oo aanay marnaba ogolayn in baddeeda ka faa'iidaysato shirkad shisheeye oo heshiis gaar ah la gashay dowlad aan xukumin dhulka Somaliland. Muwaadiniinta Somaliland oo qaarkood ay falanqeeyeen qandaraaska kalluumaysiga ee dowladda Soomaaliya ay la gashay shirkadda Turkiga laga leeyahay ayaa waxay qaarkood xukuumadda Somaliland ugu baaqeen in arrintan ay ka hadasho oo ay caddaysay in aanay raalli ka ahayn in shirkadaha Turkigu farageliyaan khayraadka baddeeda, walow arrintani ay ku soo beegmaysa xilli uu maanta magaalada Hargeysa ka furmay shirweyne qaran oo khuseeya amniga badda Somaliland. Shirkan oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Arrimaha Dibadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxaa qayb ka ah hay-adda Midowda Yurub u qaabilsan amniga badaha ee loo yaqaano EUCAP, taas oo ka mid ah hay-adaha dowladaha reer galbeedka ee Somaliland ka taageera amniga badda iyo tababarada ciidamada mariiniska Somaliland. Shirkan ayaa lagu falanqeynayaa islamarkaana lagu naaqishayaa xaaladda amni ee badda Somaliland xilligan oo ay soo kordhayaan khataraha amni ee ka jira marinada badda cas ee Somaliland ay kulaalayso. Sidoo kalena dowladda uu Maraykanku uu ka mid yahay ay doonayaan in ay dowladda Somaliland la kaashadaan xal u helidda khataraha Xuutiyiinta Yemen, budhcadbadeeda Soomaalida iyo kooxaha hubka sharci darrada tahriibiya. Waxaa xusid mudan in heshiiska Soomaaliya ay la gashay shirkadda Turkiga laga leeyahay iyo shirka Hargeysa ka furmay ay ku soo beegmayaan xilligan oo laga dayrinayo xaaladda amni ee badaha dunida, gaar ahaan marinada badda cas iyo gacanka Cadmeed oo juquraafi ahaan Somaliland ay dhacdo. Madaxweynaha dalka Masar Cabdifataax Siisi ayaa sheegay in Masar aanay qabin wax dhibaato ah marka laga reebay in Itoobiya heshiis sharci ah la gasho oo khuseeya biyo-xidheenka Grand Renaissance Dam ee Itoobiya. Madaxweynaha ayaa hadalkani ka sheegay maruu magaalada Qaahira kula kulmay wufuud Afrikaan ah oo ka qaybgelaya shirka labaad ee heer wasiir ee madasha iskaashiga Ruushka iyo Afrika, kaasi oo hadda ka socda dalka Masar, sida ay baahisay warbaahinta dowladda ee Al Ahraam. Madaxweyne Cabdifataax Siisi waxa uu sheegay in Masar ayna wax dhibaato ah ku qabin Itoobiya, balse danta keliya ay ka leedahay ay tahay in aan lagu xadgudbin xuquuqdeeda ku saabsan webiga Niilka, taasina waa in la gaadho heshiis sharci ah oo dhaqangal ah, isagoona carabka ku aad mowqifka dalkiisa ee biyo-xidheenka Grand ee Itoobiya ay dhistay oo ay bilowday. Toddobaadyo ka hor, wasiirka arrimaha dibadda ee Masar Badar Cabdilatiif ayaa warbaahinta u sheegay in dalkiisu aanu doonaynin in wadahadal kale lala yeeshay Itoobiya, maadaama 13 sanno wadahadal ah uu dalkaasi la yeelanayay ayna wax natiijo ah ka soo bixin, uuna ilaalin doono xuquuqdiisa sida uu qabo sharciga caalamiga ah.